Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaad moodaa in beesha Hawiye ay si buuxda ula wareegtay, lagana adkaaday RRA, Digil Mirifle ama Raxaweyn sida aad doontaba ugu yar. Haddii hore ay u tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad oo maanta uun tegay iyo xubno kale oo beesha Hawiye ka soo jeeda, haddana berri waxaa tegaya magaaladaas oo si weyn loogu soo dhaweynayaa Jenaraal Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi oo Hirshabeelle laga soo doorto, maxaa ka yaal Baydhabo? Waa la isweydiinayaa. Haddaba safarka Muuse Suudi ee magaalada Baydhabo muxuu daaran yahay? Guddigii doorashada ayaa maanta halkaas tegay. Weliba Muuse Suudi waxaa leeyahay Baydhabo waa loo kala xiraya, soo dhoweyn aan inaba caadi ahayn ayaa loo samaynayaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa maamulka Koonfur Galbeed wuxuu markaasi madaxweyne ku meel gaar uga dhigay nin reer Jubbaland oo beesha Garre ka soo jeedo. Muuse Suudina waxaa leeyahay ama madaxweyne ku-xigeen laga dhigaa, maadaama uu kasoo jeedo beesha Hawiye, islamarkaana maamulkan horey uusan u lahayn madaxweyne ku-xigeen. Haddaba suuragal ma tahay Mahad Salaad safarkiisa magaalada Baydhabo muxuu ku qotomaa? Sidoo kale waxaan eegaynaa Madaxweyne Xasan Maxamuud weli magaaladaas ayuu ku sugan yahay, wuxuuna la kulmayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo xalay go'shaal iyo cimaamad loo xiray, baakoorna gacanta loo geliyay. Weliba haweenka magaalada Baydhabo ayaa sidaas sameeyey, wuxuuna shaaciyey qorshe culus oo uu ka damacsan yahay Koonfur Galbeed. Waxa uu ka doonayo maamulkaas ayuu shaaciyey Madaxweyne Xasan Maxamuud. Qarax ay soo abaabushay maleeshiyada Al-Shabaab waa la fashaliyey. Fiqi waa taga halkaas. Marka aan ku leeyahay Hawiye inay la wareegeen Baydhabo ayaad moodaa, waa sidan oo kale. Waxaa ku sugan Mahad Salaad, waxaa ku sugan Wasiir Fiqi, waxaa ku sugan Wasiir Cali Xaaji, waxaa ku sugan Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaa ku sugan Shuute. Waxaa halkaas tegay markaasi rag kale oo saraakiila oo Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo laftarkiisa Hawiye ah, ayaa halkaas tegay. Marka la isku daro xisaabaadkaas oo dhan loona sii geeyo Muuse Suudi, waxaa leeyahay waxa soo socda iyo webiga yaaweyn. Wararkaas oo dhan aan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawaad. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe soo dhig, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud oo weheliyo hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaashi ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo haweenka kasoo jeeda magaalada Baydhabo ku muujiyeen taageeradooda ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cod oo ay dowladda damacsan tahay. Haweenkii iyo qaybihii kala duwanaa bulshada ayaa inta Madaxweyne Xasan Maxamuud howl weyn hoosta kaga soo dhexidhay waxay u daareen heestii birmada Xasan Sheekh, waxayna u sheegeen inaan maamulkaas laga doonaynba qofaan isagu ahayn. Ujeedka munaasabadda oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu muujiyey doorka haweenka ay ku leeyihiin horumarinta dimuqraadiyadda, nabadda iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa faahfaahiyey qorshaha dowladda ee hirgelinta doorasho toosa, isaga oo shaaciyey in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay noqon doonto deegaankii ugu horreeyay ee dalka ah ee laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda, ayna ka go-an tahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ee doorashooyinka tooska. Warkiisu waa cad yahay. Madaxweyne Xasan wuxuu leeyahay dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee doorasho one man one vote aan ka hirgelin wuxuu noqonayaa maamulka South West ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu markaasi ugu baaqay dhammaan bulshada Koonfur Galbeed in ay xoojiyaan nabad ku wada noolaashaha, is-ixtiraamka iyo sidoo kale taageerada geedi socodka dimuqraadiyadda dalka si loo xaqiijiyo horumar waara. Madaxweyne Xasan Maxamuud sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday shaqaaqadii dhowaan ka dhacday Baydhabo, isaga oo carabka ku dhuftay in aan wax dambe loo haysan saraakiishii iyo mas-uuliyiintii maamulkii hore ee Koonfur Galbeed, kuna baaqay in laga gudbo khilaafkii hore si loo wada dhiso mustaqbal midaysan. Wuxuu yidhi: "Faata kamaa faata, waxay tegay waa tageen, wax loo laabanayo ma jiro. Haddii ay jiraan saraakiil dembiye galay, kuwo kale oo gabadfalle geystay, dhammaantood waa cafis, cid laga aargoosanayo habeeraate ma jiro," ayaa uu yidhi Madaxweyne Xasan Maxamuud, taas oo dadka qaar ay ku tilmaameen arrin gobonnimo ah. Shalay madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidan oo kale ula kulmay odayaasha dhaqanka beelaha Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed, isaga oo kala hadlay qorshihiisa ku aadan maamulka, maadaama uu dhacay isbeddel weyn, meeshana laga saaray Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa si gaara odayaasha ugala hadlay hanaanka dhismaha maamulka cusub iyo sidii ay markaasi u qaadan lahaayeen doorkooda, maadaama la gelayo doorasho si loo helo baarlamaan iyo madaxweyne cusub. Kulamadan ayaa waxaa barbar socda markaasi kuwo kale oo ay wadaan hogaamiyaha kumeel gaarka ah ama uu wado hogaamiyaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo xubnaha golaha wasiirada ee ku sugan Baydhabo, waxaana dhammaantood diiradda lagu saaraya sidii loogu gudbi lahaa xaaladda kala guurka ah ee maamulka hadda uu taagan yahay. Koonfur Galbeedna waxay ku jirtaa marxalad adag oo xasaasiya sida la wada ogyahay.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay haatan waxay martigelinaysaa madax culus oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Xashi Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada qalabka sida, kuwa booliiska iyo kuwa kale ee baambeeda garaaca ee loo yaqaan markaasi asluubta oo dhowaan laga bedelay taliyo shub. Xaalku wuxuu u muuqanayaa markaasi inuusan caadi ahayn. Madaxweyne Xashi Maxamuudna wuxuu ku adkeysanayaa in maamulkaas laga qaban doono doorasho. Geesta kale, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa howlgal guuleystay oo ciidanka booliiska ay ka sameeyeen degmada Xudur ee gobolka Bakool ee Soomaaliya, kaas oo lagu fashiliyey weerar qarxi ah. Maleeshiya Al-Shabaab iyo xubno la shaqeeya oo maamulkii hore ka tirsan, sida dowladdu shaacisay, ayaa waxay wadaan khalkhalgelin ammaan, waxaana laga garan karaa Jimcihii toddobaadkan madaxweynaha markii uu tegayay magaalada Baydhabo, tiro hoobiyaal ayaa lagu garaacay garoonka Shaati Gaduud magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyadoo oo weliba madaxweynaha uu halkaas ku sugan yahay, saraakiil ciidan ay joogto, taasoo muujinayso halka uu marayo amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Maantana Bakool qaraxyo ayaa markaasi laga soo saaray. Ciidamada waxaa la sheegay inay heleen macluumaad markaasi, waxaana ay ka hortageen in Al-Shabaab weerar ay doonayeen oo qaraxyo ah la fashiliyo inta aysan qarxin ka hor, waxaana loo mahad celiyey dadweynaha oo arrinkan kaalin weyn ka geystay, sida war ka soo baxay dowladda lagu sheegay. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska degmada Xudur ayaa waxaa lagu sheegay in si taxadar leh looga hortagay qaraxa, islamarkaana uu haatan socdo baaritaan dheeraad oo ay wadaan laamaha amniga. Booliiska degmada Xudur oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ayaa gacanta ku dhigay walxa qarxa oo ay khawaariiju ku maleegeen ama u maleegeen shacabka Soomaaliyeed si ay ugu dhibaateeyaan, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay taliska qaybta booliiska magaalada Xudur ee gobolka Abay. Sidoo kale, taliyaha saldhigga booliiska degmada Xudur Aadan Wardheere ayaa dhankiisa shacabka uga mahad celiyey wada shaqeynta wanaagsan ee ay la leeyihiin booliiska, waxaana uu sheegay in haddii aan la heli lahayn wada shaqeyn shacab iyo booliis u dhexeysa aan lagu guuleysan lahayn howlgalkan oo kale, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in weli ay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka si looga hortago weerarada kooxaha argagixiso oo Al-Shabaab ugu horeyso. Xudur waxay ka mid tahay degmooyinkii Koonfur Galbeed kala wareegtay dowladda federaalka, islamarkaana degmadaasi iyo gobolkaba guud ahaan ay la safteen Villa Soomaaliya oo ugu dambeyn meesha ka saartay maamulkii hore ee uu hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen. Si kastaba, waxaa haatan socda qorshe lagu dhisayo maamul cusub, iyadoo ay barbar socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga oo ay wadaan ciidanka dowladda. Maantana halkaas waxaa tegay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo xubno kale, iyadoo oo toddobaadkan la rajeynayo in mar kale halkaas uu tago Muuse Suudi Yalax oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Qorshihiisa sodcaalkana lama ogo, laakiin ila wareedyo magaalada Baydhabo ku sugan ayaa wariyey in maalmaha soo aadan magaaladaas uu tegi doono Muuse Suudi. Muuse Suudi oo jilba culusta beelaha Wiil la isku yidhaahda ka mid ah, islamarkaana lagu xusuusta waqtigii dowladdii Farmaajo inuu yidhi "Maxamedow soo bax", iyo sidoo kale abaabul uu sameeyey lagu riday dowladdii madaxweyne Farmaajo, ayaa markana wuxuu u wareegayaa baa laleeyahay Baydhabo. Sideebaad u aragtaa muuqaalka? Like saar una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsantahay.
Duruufaha Koonfur Galbeed ee hadda taagan, wanaag iyo walaaltinimo iyo calool furnaan iyo soo dhawaan, soo dhaweynaa laga rabaa dadka inay la yimaadaan. Waa la imaanayaan. War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaya ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisa u baahan, shaqadiisa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag, dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yihahdaa haddii dadka ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno, dowlad ma dhisi karayno. Qalbigeenna horta inaan nadiifino oon iscafino. Xumaantii, xanuunkii, wixii dhacay lama iloobayo, laakiin waa la cafinaa. Ilaahay hortiisaa loo cafinaa, wanaagga iyo soomaalinimadaa loo cafinaa, mustaqbalku inuu qurxoonaadaa loo cafinaa. Shalay wixii dhacay, ninkii naga dhintay, kii la xiray, kii la dharbaaxay, kii la caayay, ma soo celi karno isdhan. Shalay wixii dhacay waa dhaceen, waa tagteen, ma soo celi karno. Laakiin haddaan shalay hibashadeedii aan ku jirno, berriya haddana shalay naga noqonay, berri dambaa haddana shalay naga noqonay, maalin walba.
Markaasaa maalin walbana qoomamo iyo shallaa iyo ciil aan la meel joogina. Wixii shalay aan iska dhigno. Oktoobar 5-teedii, 4-teedii mar ahayd maaqaana, aan inta imiday magaaladan, meel yar oo intaan fadhiisano odayaashii dhaqanka aan kula shiro oon kula aan weyne. Qoraxdaasaan istaagnay, derbi aan maro yaroo walanba ah saan inta loogu xiraan hor istaagnay, dadkana qoraxday taagnaayeen. Waa un wada hadalna, waa kasoo tagnay. 2016-kii, markaas 2012-kii waay, 2016-kii aan imiday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyne ah, xafiis weyn leh, xafiiskan odayaasha isugu nimiday. Allah u naxariistee Malaaq Malabow aan weydiiyaan. Malaaq Malabow waxaan ku warsana, odayaasha dhan waa fadhiyaan, asiga odayaasha, Allah u naxariiste, Xasan Shuree, akhyaartii hore o dhan waa fadhiyaan. Waxaan dhahay, Malaaq Malabow, maalintii ugu horreyso meeshaan isku aragno goorma eed? Meeshaas intay joogno iridaa roogno. Haye, magaaladan mar walba waa dhahaa, magaaladan Digil iyo Mirifle waa ku noolaayeen 1000 sano ka horaa deegaankan, ama magaalaha ahaate ama baadiyaha ahaate ay deganaayeen. Magaalo iyadoo ana waa deganaayeen boqolaal sano, haddayna 1000 sano dhammeen. Xafiiskan xafiis weyn oo miis weyn lahoo afar eer ku dhisha ku shidan tahay oo qaboobaan dhex fadhina. Hal xafiiso sidaanoo kale ah maxay u samaysan waayeen? Xoola waa haystaan, dhal waa haystaan, farsamo yaqaano wax dhisa waa qabaan. Hal xafiiso sidaanoo kale ah odayaashiinan aa isugu timaadeen, maxaa loo sameey waaye? Waa la isfir, waa la sameey waaye. Waa anaa u sheeg, waxaa loo sameey waaye mataqaana, haa, oo kana loo sameey dowlad waaye, dowladnimada waaye. Xafiiskan dowladnimada lagu helay. Hadday dowladnimo jiri lahayn, qoraxdana isku warsa lahayn iyo geedaha hoostoodan taagnaa lahayn. Marka sideedaba waxaa laydinka raba waxay tahay dowladnimada inaa ilaalisaan, maamulka iyo dowladnimada inaa u hiilisaan. Midka mas-uulka ee jooga hadduu qado waqtigii, waqti uu leeyahay, waqtigiisa markuu dhammaado iska dir, codkaaga ku dir. Waa lagaa codeeyey, raalli ah, waa lagaa codbadiyey, waa lagaa waxismaa la dhaha. Marka insha Allahu gabdhaheennii sharafta badnaa, fursadda waa la abuuri karaa, laakiin waa sidaan sheegaya, faraska biyaha waa gey kartaa, laakiin ma cabsii kartid. Annaga fursadaha waa abuuri karnaa, laakiin fursadihii inay ka faa'iidaystaan adika waay wax laydinka raba. Annaga ma idinkaga faa'iideyn karno. Dalka dowladda federaalka amniga magaaladani sugee ilaa dad isku kalsoon, wiilashii amnigoo isku kalsoon, is aqbalay, is rabo oo isla sugaaya amniga, oo aan reer hebel iyo reer hebel ahayn, ilaa laga helaayo amniga gacantaan ku haynaynaa. Waana dhowdaha maalinta la helaayo haddii Alla yidhaha arrintaas. Ko maamul dadku doorteen deegaankan inuu yeesho waa dadejinaynaa, iyadana intii suurtagala waa lagu dhaqsanaa, waa la sameynaa. Maalin maa dhow oon dheereen, Ilaahay idankiis, madaxweynihii dowlad goboleedkoo la doortay, baarlamaankii oo la doortay, muxuu ahay, caleemasaarkooda iyo xafladeyntooda yaan isugu imaan doonaa Ilahay idankiis, haddii Ilahay naftada siiyo. Niyad samaan iyo qalbi wanaagsan gala. Odayaasha dhaqankaa maantaan kulannay, waxaan kala qaadanay dib u heshiisiin inay ka shaqeeyaan. La shaqeeya, idinkama maarmaan, aad iyo aad ayay idinku baahan yihiin. Dardaarankayga ugu dambeeyo, gabdhihiina meeshaan fadhiyo gurigaa ka wada timaadeen, gurigaasi gabdhihii wiilalba waa ku wada nool yihiin. Hooyo midaad u tahood dhashay, habaryar midaad u taho walaashaa dhashay, eedda midaad u taho walaalkaa dhalay, midaad maxaanku irahday xidad tihiin oo ama gabadhaada qabo ama muxuu ah wiilkaaga oo gabadhiisa, saasoo miiranaa la yahay. Waxa waxaleeyana wiil waaye, gabar ma ah. Waxa madfaca qoriga sito oo waxaleeya inta badan wiil waaye. Gabadhu afay wax ku hadlaysaa, marka qaarkoodna afka qoriga waa ka daran yaha la dhahaa. Afka gabadha hadday intay isciilkaambiyeysa ay maxaanku waxaa la yidhahaa, ma Soomaalida hore ku maamaahi jirtay, waran la kilkilay, waranka marka lasoo tuuro, waran la kilkilay iyo gamba la kilkilay yaa daranaa la yidhaha. Waxaa la isku raacay gambada inay daran tahay. Gamba la kilkilayaa daranaa la yiri. Marka waxaan rabnaa gabayaw nabadda ka shaqeeya. Wiilasha xun waa kuu soo hoydaahay, yacdheh, qabo, celi, walaalow joogdheh, muxuu ahaye ninkaygii joogdheh, ina adeerow joogdheh, celi. Garabkiina Allah galo, amniga ka shaqeeya, dib u heshiisiinta ka shaqeeya, Dowlad dhisidda ka shaqeeya, dhammaan dooraad leedihiin. Mas-uuliyadda kaloo weyn oo mas-uuliyaddii qoyska ah oo idin saaran, laakiin saacadahaada saacado ka mid a c waxa danta caamkaa ka dhexeeya. Aad iyo aada umahadsanti.